Ku dhawaad sanad iyo bar kadib, askarigii ugu horreeyay ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa gudaha u galay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, weliba iyadoo laga badbaadiyay kooxda Al-Shabaab buundada inay jaraan. Waxooga muhiim ah oo la xiriira qabashada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo kooxdii Al-Shabaab falalka la yaab kale saacadihii lasoo dhaafay sameyn ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay wax ku dhow 6 bilood kadib waxay gudaha u galeen afaafka hore ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan meelihii ciidamada miinabaarka ay ku sameeyeen. Inkastoo weli meelihii ugu darnaa ee dhulbeereedka ahaa ay kooxda Al-Shabaab inay joogaan la rumaysan yahay, haddana waxay noqonaysaa muddo dheer kadib militariga Soomaaliya inay gudaha u galaan qaybo ka mid ah degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaano kale oo muhiim u ah islamarkaana degmadaasi hoostaga ayay ciidamadu maalinimadii shalay ahayd gaareen, iyagoo wax dagaal ah kooxda Al-Shabaab aanan kala kulmin, laakiin xalay gudaha looma sii gelin oo ilaa maanta ciidamadu waxay wadeen miinabaar iyo sidoo kale in laga taxadaro khataraha dhibaatada badan ee kooxda Al-Shabaab ay maleegi karayaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in hadda ay kalsooni badan ku qabaan in buundadii degmada Awdheegle haddii xataa qorshaha kooxda Al-Shabaab uu ugu jiro inay jaraan, hadda aysan jari doonin oo militariga Soomaaliya ay gaareen buundadaasi, weliba iyada oo nabad qabta, sidoo kale gaadiidka dagaal ciidamada uga gudbi karo, sidoo kale xataa militariga habka infantry ku socda ay gudaha u gali karayaan magaaladaasi. Muddo dheer oo ka badan 20 cisho ayay qaadatay magaaladan, sababtana waa dareemi karaysaan oo waa khatarta lagala kulmayo karo kooxda Al-Shabaab ee sida magaaladan ay u tahay goob haddii uu dagaalo ka dhaco dhibaato badan ay ka dhalan karayso. Waa dhul beereed kooxduna ay godad waaweyn ka qodatay islamarkaana ay doonayso inay ku mitido, maadaama uu yahay deegaankii ugu dambeeyay deegaanada shanta buundo la isku yiraahdo ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shalay waxaa gaartay saraakiil kale oo amarkii ugu dambeeyay ku bixisay in magaaladaasi kooxda Al-Shabaab ay kala wareegaan, waxaana hogaaminayay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed General Sahal Cabdulaahi Cumar. Sidoo kale waxaa loo badiyey talisyada iyo sidoo kale baraha hagidda howlgalkan Janaale iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga ilaa Afgooye ayaana kamid ah meelaha saraakiisha ugu sarreysa iyo xeeladaha dagaalka lagu soo dejinayo si kooxda ugu dambeyn looga faramuujiyo deegaankan muhiimka ah. 14-ka Oktoobar, Gorgor, Danab, ciidamada Uganda ayaana howlgalkan iska kaashanaya qaybta dhulka ah, halka kashaadi saaran Turkiga iyo sidoo kale saaxiibo kale iyaguna door muuqata ay ka qaadanayaan. Kooxda Al-Shabaab oo hore isugu fidisay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galguduud meelo ka mid ah ayaa hadda halkan culayska ka yareysay, waana sababaha aysan wax dagaal ah u dhicin, laakiin ciidamada militariga ay ka feejigan yihiin khataro dhanka kooxda Al-Shabaab ka imaan karaya. Macluumaadka wararka iyo wax walba oo soo kordho. Macluumaadka wararka iyo wax walba oo soo kordho halkan isku hay.
Midnima adduunyada lagu wada masuuga. Haddumaan ku ladan yahay dadku malama yeesheen. Midnima adduunyada wada laguma suugaa. Haddumaan ku ladan yahaa dadku malama yeesheen. Midigtuna maciin male hadday bidixdu maqan tahay. Waa laba mataano hawsha maamulaaye. Waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta maxabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagahay.
Soo dhimo ana waa dhala yaa laga dhadhacsiin rabaa. Soo dhimo ana waa dhala yaa laga dhadhacsiin. Waxaan leenahay kaas inuu isqarxiyo raba. Ufaaja heeska fugaye facowka farca maa firde. Ufaaja heeska fugaye kowka farca maa firde. Ufaaja heeska fugaye kowka farca maa firde. Ufaaja heeska firde. Waxaan leeyahay oon rabaa inaan ku soo gaabiyo. Suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Tuubaa liman qatalahum ow qataluuh. Ninkii dila nimankaa ambay isaga dilaan, laan jannaada u sugnaatow dhahay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalou dhahay: lain ana adraktuhum laaqtulanna qatla Caad aw qatla Iram. Xadiid kale, haddaan la kulmi lahaa nimankaas sidii reer Caad aan u laylahay. Reer Caad sidee la yeela ma taqaani? Allah noo sheega tabaaraka wa tacaala fii suurati Alxaaq: fahal taraa lahum min baaqiya. War wax ka hara ma haysaanada reer Caad iyo reer Thamuud? Waa maya mooho. Nimankan khawaarijta ha la laayo, ha la dilo, xanuunkay ummadda gaarsiiyeen ha la gaarsiiyo, ha lagu janna raadsado. Ra'sumaalkay nooga cayaareen, diinkii magaci sumcaddii diimeeday baabaasheen, ummaddii Soomaaliyeed ay suurad xumeeyeen, islaamkii suurad xumeeyeen. Waa la dilayaa. Culammaduna waxay dhahaan: alcaduwu saa'il alladii yufsidu diina waaddunya laa awjaba min dafcihi bacda aliimaan. Cadowga horarka oo saa'ilka oon dal iyo diin iyo dad intuba ka nabadgelaynin, walax ka waajibsan in la celiyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ka jirta. Mujeeda shaqa ummadeedaad haysiin. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho iyo wixii ka sokeeya iyo magaalooyinka Soomaaliya o dhan, nabadgelyada lagu dareemo, salaadaha lagu dukado iyo khayraadka lagu qabto oo kale ajirkiisa leedihiin. Suubanaa sheega calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxay nooga xiran tahay halkaa niyada. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaa la yidhaahdaa: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Shaqadaad qabaysin waa shaqo ummadeed, ajir xisaabsada. Waxa ugu weyn oon ku raadihayna ahaadaano ridallaahi tabaaraka wa tacaala, jannada Ilaahay inaan ku gaarno, inaan diinka Ilaahay ku difaacno, inaan ummaddan ugu gargaarno, inaan dalkan cadowga gudaha iyo midka dibadda uga celinno, si aan janno u galno. In wadaniyad loo dhintana oga min addiinay ka mid tahay. Yaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ukhrujuu min diyaarikum maa facaluu ilaa qaliilu minhum. Waxaan idiin sheegaa dalka wadaniyiin waa been. Waxaa la xubu lwatani min aliimaan, in waddanka la jeclaado iimaankay ka mid tahay. Waa xadiis suuban uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka markuu ka baxayo maxuu dhaha ma taqaanii? Wallaahi haddaan qoomkaygu iga kaa saari lahayn, waad ogtahay inaan dhulka Ilaahay kuugu jecelahay oo iga kaa bixinay, ma kaa bixi lahayn. Madiina dow taga waxuu dhaha ma taqaani? Ilaahay oo magaalada Madiino waxyaabaha dhibaatooyin cudur oo jira ka suuli, una jeclaysii saxaabadayda saad u jeclaysiisa magaalada Makoo kale ama ka daranba. In waddanka la jeclaada waa waajib, in dhulka la difaaca waa waajib. Sababtoo waxaa meelan diin ku barana heli mayno, meelan Ilaahay ku caabudnana heli mayno. Nimankaa qowlaysatada oo muslimiintii kulaha masaajidkan iyo albaabka u fadhiistay aan intuu dukadan sugaa ku yiri, markau bannaanka kobaha sii dhigaan nag iri. Ilaahaan kugu dhaariyey, diinka waran, salaadii baan lagu badbaaday, masaajidinaan lagu badbaaday. Allana uu leeyahay: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifin. Waa niman dulaysan. Marka nimankaasaad la diriraysaan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: sharu qatlaa taxta adiimi samaa waay, samada hoosteera kuwa la dilo kuwa ugu sharta badanna waay. Yaa ugu khayr badan ma taqaani? Kuwa iyagu dilaan waay ogow, kuwa iyagu dilaan waay ogow. Wuxuu leeyahay Ibnu Hubayrata, aan rabaa inaan kusoo gaabso, wuxuu leeyahay inaan khawaarij la dagaalamo oon u diyaar garoobo oon cudaycataad u qaadho iyo inaan gaalada asalkaa la dagaalamo.